Assalaamu calaykum. Dhowaan waxaan soo gudbiyey barta Facebook qoraal aan ku soo qoray, muuqaaladeenna qaarkoodna aan ku soo qaatay, oo ahaa in dhalin tidhi maanka ayaanu shiilaynaa oo inaga soo dhex baxday ay noqdeen buur foolatay oo bakaylo dhashay. Balse waxa aan ogaaday fikraddeedaasi inay ahayd sax kadib markii aan akhriyey laba buug oo uu qoray Ibraahim Asakraan, oo ah aqoon-yahan Muslim ah oo afkaartaas lasoo waarido aada ugu xeel dheeri. Fikradda koowaad ee ah falsafadda ay dhalintaasi raacaan waa xeer guud oo ah waa inaynu Islaamka ku lidinaa. Si aynu Islaamka ugu lidinana, waa inaynu labadiisa asaas ee waxyiga u ah tuhungelin ku samaynaa. Marka uu Muslimku kuu soo qaato aayad, tafsiirkeeda beddel oo marin habaabin ku samee. Marka uu kuu soo qaato xadiisna, beenayn iyo laalid iyo shakigelin ka horgee. Islaamka markaa inuu qalbigaaga galana waad ka ilaalinaysaa, inuu baahana waad ka hor joogsanaysaa. Waxa uu ku xusay qodobkan buuggiisa Suldatu Thaqaafatu Alqaaliba, bogga 160, oo uu ka soo xigtay aqoon-yahankii Ibnu Taymiya. Fikradda labaad ee ay dhalintaasi ku kadsoomeen, iyaguna iminka isku dagayaan, waxay tahay si aynu diintan qaadashadeeda qalbiyadeenna uga ilaalinno, dadka kalena uga hor joogsanno, kuwa muslimiinta ahna u xiijinno, waa inaynu sanka isu gelinnaa oo isdabagelinnaa weydiimaha iyo su'aalaha, innaga oo aan danaynayn jawaabaha. Yacni su-aasha weydii, haddii uu gartana mid kale weydii, haddii uu garan waayana waxaad tidhaahdaa maanaan garan inaadan meesha waxba ku haynin. Yacni haddii aynu nahay dadka ku lidigaa Islaamka, waa sida ay u wadaan ee muhiimaddeennu maaha in aynu arrimaha ka gungaadhno oo xikmadda ku jirta ogaanno, ee muhiimaddu waa in aynu weydiin ku asqaysiinno oo aynu iyagana xiijinno, innaguna iridaha qalbigeenna diintaas ka xidhno. Fikradoodaasna waxa uu ku soo gudbinayaa Ibraahim Assakraan buuggiisa Ma'aalaat Alkhidaab Almadani, bogaga 101 ilaa 102. Haddaba haddii aynu labadaas qodob intaas kaga nimaadno, aynuu soo dhaadhacno fikradda aasaasiga ee barnaamijkeennan, oo ah haddiiba arrinkoodu uu yahay inay su'aalun keenaan, maxaynu inaguna taasula dhigi weynay ee meesha aynu ku aragnaba dhuuca iyo ganaca weydiin ugu gelin weynay? Ilan jawaab uma hayaan oo waa dadkaas jawaabaha ka cararaya ee aynu keenno mid ka mida weydiimaha ugu culculus ee ay ka warwareegaan inay iyaguna isweydiiyaan, meel la isku weydiinayana ay joogsadaan, kooda in uunu garaadku sii hadhayna uu wax ku qaadanayo. Maraykan, baarqabka adduunka ugub ee maadiga ah, aabbaha afkaaraha qaldan iyo aragtiyaha siloon ee sheegtay inuu adduunka nabad iyo xasilooni ku baahinayo, waa ka ay dhalintaas iyo ciddii iyaga kasii sarraysaa u guclaynayaan in ay mabda'iisa adduunka ku baahiyaan ee dimuqraadiyaddiisu ay tahay qaabka keliya ee aadamuhu u wada noolaan karo, diin la'aantuna ay tahay qaabka keliya ee adduunku nabad ku heli karo. Haddaba si ay fikraddan u horumariyaan, waxay ka dhigtaan marmarsiiyo in Islaamku uu yahay diin seef lagu baahiyey, Islaamku uu ku baahay seef caaradeed. Hore ayaynu uga jawaabnay diinta Islaamku ma tahay diin nabadgeliyo oo ku noqon mayno, ee waxaynu keenaynaa weydiin kale oo ah diinta Maraykan uu hogaaminayo iyo caqiidooyinkiisana ay ka midka yihiin dimuqraadiyadda, Ibraahimiyadda, insaaniyadda, diin la'aanta ama ilxaadka, gumaysiga adduunka kale siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, kudayashadiisa iyo in isaga lagu daba tukado, qasbidda dowladaha ka awoodda yar ee haddii ay raaci waayaan uu burburinayo, iyo dhammaanba qurunnada iyo fasahaadada kale ee adduunka ka jira. Ama isku soo ururiyo diinta Maraykan ee dimuqraadiyadda iyo waxa ay cago ku wadato, muxuu ku faafiyey Maraykan ee adduunka ku gaadhsiiyey? Waxaa taariikhdu ay sugtay oo laysku raacsan yahay oo aan falsafado sidaasu waaweyn iyo muranno lagu caddeeyo iyo is-indhatir iyo tijaabo saynis oo la mariyo u baahnayn in Ameerika ay ula qabsatay dagaalada sida ay dadka daroogada isticmaalaa ula qabsadeen adeegsiga daroogooyinkaas. Sababtu waa maxay? Sababtu waa inay leedahay badiba shirkadaha ugu badan ee soo saara hubka ee adduunka ka gada. Haddii ay dagaaladu joogsadaan, hubkaasi cid ka gadata ma helayo. Sidaa awgeed, marka ay dowladdaasi dagaal ka baxdaba, dagaal kale ayay oogtaa. Ujeedkuna keliya waa inay ummaddaas u dumiso si ay diinteedaas dimuqraadiyadda u baahiso, oo qori caaradii ma aha ee nukliyar caaradii ugu baahiso, iyo si ay hubkeedaas u gaddo. Mararka qaarna inta uu Maraykan laba qolo isku diro ayuuba iyaga ka dhex faashleeyaa, oo marka ay damcaan inay isu hub urursadaan uu labadaba hubka ka gadaa oo ka iibiyaa. Haddii aynu taxno taxanahaas dagaalada ah ee uu galay Maraykan, aynu ka soo xiganno kanaalka Masaaxa daadihiyihiisa Yuusuf Ucbuu, shaxanka dagaalada uu galay dalkaas cimrigiisuba 400 ee sano yahay waa sida tan: dagaalkii madax bannaanida Maraykanka, dagaalkii Mexico iyo Maraykanka, dagaalkii sokeeye ee Ruushka, dagaalkii Hafyuunka, dagaalkii koowaad ee dunida, dagaalkii labaad ee dunida, dagaalkii Kosofo, Dagaalkii Afghanistan, dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, kacdoonkii feedhyahanka, dagaaladii muuska, dagaaladii Kuuriya, dagaaladii Fietnaam, ergadii Maraykanka ee Johnson, dagaalkii Maraykanka iyo Isbaanishka, dagaalkii Filibiin iyo Maraykanka, dagaalkii sokeeye ee Libiya, duulaankii Ciraaq, dagaalkii ka dhanka ahaa Daacish, dagaalkii sokeeye ee Angola, dagaalkii sokeeye ee Dominikanka, dagaalkii sokeeye ee Griiga, dagaalkii ciidan badeedka ee Aljeeriya iyo Maraykanka, dagaalkii Faransiiska iyo Meksikaanka, dagaalkii Hindiya iyo Shiinaha ee koowaad, dagaalkii waqooyiga Maali, duulaankii Maraykanka ee Banama, dagaalkii gobonimo doonka ee Eritrea, dagaalkii Khaliijka ee labaad, dagaalkii Dakota ee 1862-kii, dagaalkii Drablus iyo duulaankii Garanaada. Dhammaantood waa dagaallo uu Maraykan qayb ka ahaa oo adduunku uu wada og yahay. Kuwa aan la ogeyn ee ama uu sida dahsoon uga qayb galay ama daaha dabadiisa ka maamulayay, iyaga warkooda daa. Dhammaantoodna waxa uu ka galay dembiyo dagaal oo aadaminimada uu muslimiinta iyo Afrikaanka taagta daran ku harowsado ka dhan ah. Dagaal kasta oo adduunka ka socda saacadanna, haddii aanu Maraykanku toos uga qayb qaadan, si dadbanna uga qayb qaadan oo daaha dabadiisa ka maamulayn, ugu yaraan hubka lagu dagaalamaya waa mid Maraykan, ama ha ku deeqo ama ha ka gado dhinacyadaas dagaalamaya. Ee waxaynu ku soo qaadanay barnaamijkii aynu hore uga diyaarinay dhiganihii William Carr ee Pieces on the Chessboard in Maraykanku uu sameeyey qumbuladaas nukliyeerka dabayaaqadii dagaalkii labaad ee adduunka, iyada oo Jabaan ay kusii siqayso inay isdhiibto oo maalin iyo laba casho uun ka hadhsan yihiin inay calanka cad taagto. Kadibna Maraykanku uu damacay in awooddiisaas ah nukliyeerka uu samaystay uu adduunka u iclaamiyo oo u sheego. Qaabka uu ugu sheegayeyna waxa ay noqotay in uu ku dhufto Jabaan, sida uu buuggaasi xusayo. Khabiir kasta oo dagaal way ku adkaatay inuu fahmo sababta magaalooyinkaas ay maatadu ku dhaqnaayeen ee hooyooyinku joogeen, dhallaanka markaas dhashay joogeen, dhakhaatiirtii iyo macallimiintii joogeen, dadkii jilicsanaa iyo kuwii masaakiinta ahaa joogeen, loo dhalaaliyey ee hubka waxgumaada ee adduunka ugu xun ugu dhufteen. Aan ka ahayn keliya inay awooddooda adduunka u muujiyaan. Maraykan si uu awooddiisa adduunka u tuso ayuu u dilay in ka badan 500,000 oo qof, nus milyan qof wax ku dhowdhow, keliya si uu awooddiisa u muujiyo, isaga oo u dilay sidii ugu xumayd ee aadame loo dili karayey, nukliyeer ku dhalaaliyey oo iyaga oo taagan ay sida barafka u dhalaaleen. Waynagii hore u xusnay in ujeedkoodu uu yahay in weydiinuun ay keenaan ee aanay jawaab raadinin, ee bal aynu haddaba iminka innagu iyaga weydiintan hordhigno. Waxaa adduunku isku wada raacsan yahay in Maraykan uu dimuqraadiyaddiisa iyo diintiisa foosha xun ku faafiyey qori caaradii, colaad iyo nukliyeer uu shacab masaakiina la dhacay. Dagaaladaas aynu soo qaadanay magacyadooda oo mid walba haddii aynu hoos ugu dhaadhacno aynu wacdaro kala kulmaynana uu soo galay dhalintaasaad mooddo in garaadka laga kufsaday. Waxa ay doonayaan inay u hoggaansamaan oo caabudaan aragtida Maraykan ee ah dowladda ugu mudan adduunka dhanka xorriyadda, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha, haddana islamarkaaba ah dowladda ugu horreysa adduunka dhanka dembiyada dagaal, gumaysiga dad iyo fekerba, iyo dabargoynta ciidaha ku lidiya. Waa dowladda adduunka gaal iyo islaam uu isku raacsan yahay nacaybkeeda. Waxa ay doonayaan inay islaamka ku soo afuufaan shubho ah in seef lagu faafiyey oo ay sidaas uga yaacayaan, maadaama islaamka seef lagu faafiyey, si ay garaadkooda ka ilaalinayaan inay isweydiiyaan dimuqraadiyadda iyo ilxaadka uu Maraykan wado ee ay qaadanayaan ama dhankooda usii ordayaan waxa lagu baahiyey ee lagu faafiyey. In ay isweydiiyaan daaye, inay xataa ku fakaraan inay isweydiiyaan way iska ilaaliyaan. Wuxuu ka cararayaa islaamka oo leeyahay seef ayaa lagu faafiyey. Wuxuu u cararayaa dimuqraadiyadda iyo ilxaadka, isagoo doonaya inuu iska idhnatiro in iyaga nukliyar lagu faafiyey. Waxa uu ka cararayaa islaamka oo uu leeyahay ummaduhu markii lala dagaalamayey ayay qasab ku qaateen, innaga oo og islaamku inuu saddex khiyaar siinayo oo ah inay islaamaan ama jisyadii lagu ilaalinayay bixiyaan ama dagaalamaan, dagaalkana uu edabtiisa ilaalinayo oo aanu gabadha, ubadka, duqayda, wadaadadooda gaalada ah iyo dhammaanba wixii birimageydada ah midna laynayn, xataa raggooda bilahubka ah ee suuqa jooga, dhirta jarayn, dhismayaasha duminayn. Maraykanna dimuqraadiyaddiisa iyo ilxaadkiisa uu dadka oo dhan hor dhigayo laba doorasho oo kale ah: ama i aqbal oo aan ilaa dhuuxa ku socdo oo ey aan anigu leeyahay noqo oo sidii aan doonaba aan kaa samaysto, ama idiid oo aan ku burburiyo oo hubnoocuu yahayba kula dhaco, kadibna inta aan ku qabsado aan sidii aan doono kaa yeelo. Labadaas daran kala dooro Maraykan oo arrinkiisu yahayna waa u xiniyo salaax oo dabadhilif ayay u yihiin, iyaga oo diidan inay garaadkooda u fasaxaan weydiintan ah War labadan waa islaamka ay ka yaacayaan iyo Maraykanka dimuqraadiyaddiisa ay u yaacayaan ee kii dhanka cadaaladda ka dhabaynayey, dagaalka edebtiisa ilaalinayey, ee waxa saxdaa ku dagaalamayey, dadnimada iyo aadaminimadana dhowrayey. Yacni sidii aynu ku xusnay barnaamijkeenna aynu ciwaanka uga dhignay hadalka yar ee badhaaciska ah ee ah caqliga inta mukhbaarad laga dhigo in la yidhaahdo aayadaha Ilaahay iyo axaadiista nebigu ma soo gelayaan ama waxaasi caqligal maaha. Ugu dambaynta waxaynu weydiinaynaa dhalintaa garaadkooda kufsaday, waad isweydiiseen su'aasha ah islaamka seef ayaa lagu faafiyey, oo jawaabta idinka oo aan baadhin ayaad islaamka isku daydeen in aad ka yaacdaan ee bal aanu idin weydiinno, Maraykan dimuqraadiyaddiisan iyo ilxaadkiisan aad u yaacaysaan muxuu ku baahiyey ee ku faafiyey? Wasalaamu calaykum